Asalaamu calaykum, maalin wacan oo wanaagsan. Walaalkiin Migil Maandale Jabuuti, sa u taqaaniin baraha bulshada. Waan soo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Maalintu ay nii wacnaato. Ilaahay maaragtay waxaan inaga rajaynaynaa nabad iyo caafimaad iyo amni iyo ammaano ayaan iga rajaynaynaa Ilaahay inuu inagu xafido. Waxa weeyaan toddobaadkiiba dee maalin baan annaguna iska neefsanaa oo iska yar hadalaa. Toddobaadkan maanta qodobada laga hadlayo maxaa ugu waaweyn? Haddaan dee wax ka hadallo, kolley aragtidayada ayay tahay, ma aha inaan qof ama aan qof wax yeelayno, waa aragtidayada un baan ka hadalaa. Laascaanood ayaa ugu weyn toddobaadkan waxyaabaha baraha bulshada maaragtay sida weyn Soomaalidu ay ugu wareersanayd. Uu imanaya ma imanayo? Gabadh baa tidhi, war wuxuu ma kanaal janaal tiriibaa bay tidhi, mise waa dowladda? Marka dowladda Cira waxa aan rajaynaynaa dowlad ku milanto ma aha waxyaabaha khiyaaliga ah ama Facebooka ka socdo oo kolba dhinac u caymado. Dowladdaasi waxaan rajaynaynaa waa dowladaan aan leenahay, waa dowlad dadka waxay kusoo kordhisa mooyaane aan dhib iyo dhibaato keenayn. Marka wax dagaali horta dhacay ma jiro, hadal de waa iska caadi. Laakiin dowladihii hore waxa weeyaan midunbaa dhegta wax ugu sheegi jiro, wuu la ordi jiray uun, sida Muuse oo kale. Marka Laascaanood maanta in lagu damaashaado oo ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya kolun liiska igu dara la yidhaaho, allailehe annagu waan ka qayb gallay, laakiin kuwa ku damaashaadaya maanta imanaya xitaa kamay qaybgelin. Waxa weeyaan halka aan joogno iyo afkayaga iyo itaalkayaga intay tahaan kaga qayb gallay iyo taageeradayada in aan difaacno xaquuqda qof walba oo maaragtay bini aadana ama Soomaali ah. Marka laakiin maanta waa kaa dee wuxuu noqotay aniga kolun igu dara, ar sawirka kolun galo, ar liiska igu dara, ar kolaas caanoodi geeya. Waxay noqotay xashkii bay noqotay. Ile waa rag aan meelba dhinac uga dhaqaaqin koonfurta oo Muqdisho un dhex joogo, Garowe laga soo xidhay, Kismaayo laga soo xidhay. Marka xashkii Muqdisho laga tegay bayba noqotay. Marka waxaan leenahay hambalyo Xasan Sheekh iyo Xamsi. Wax fiican oo dagaalkaas ay ka qayb galeen ma jirin xaqiiqatan, inkasta oo dee kolley ay wax dhowdhowrayeen oo ay markuu qofku siyaasi yahay dee waxbuu xeeriyaayo, waxbuu dhowdhowraa oo waxbuu dhinacyo badan ka fiiriyaa, oo dad baa dee dhegta wax ugu sheegayo, haddaad sidaa samaysid halkan aan ka dareeraynaa, annagaa kaa tagayna, la joogayagay dani kugu jirtaa, ha ka hadlin, ha ku biirin, ha ku dhex milmin ah baa la lahaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed way ka qayb galeen, siday doonaanba ha uga qayb galeen. Beesha Hawiyena, alla ilahay, kolka Daahir Calasow laga reebo, way ka qayb galeen, hadday wariyaal tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wasiire tahayba. Beesha Hawiyena ammaan aan u fidiya waxaa igu mudanba inay arrinkaa taageereen. Waxayna u taageereen dee waa mas-uuliyadda ay maanta ummadda u hayaan oo waaba soomaalinimadiiba dee hadday intaa ka baxaan dee maxaaba la odhan lahaa? Marka inkasta oo dee si dad loo qanciyay haddana waqti dheer ay qaadatay Khaatumo maamulkaas, maasha Allah, hambalyo ayaan inii soo diraynaa. Haddii aan meel ku hamin lahaa inaan tago oo Soomaaliya ka mid ah maanta, aniguna liiska igu daraan odhan lahaa, haddii ama ay fursad aan heli karo ama ay waqtigu ii saamaxo inaan tago. Ra-iisul wasaarow, liiska igu dar, noolkayga anaa iska bixin, hudheelkayga anaa la bixi, ana liiska hala igu daraan odhan lahaa. Wallaahi waan jecelahay qofka gobonimada qaata ee maaragtay isdifaace ee xaquuqdiisa ilaalsada ee raganimada iyo gobonimada ku dhinto, aad baanu jecel lahay. Marka reer Laascaanood jacaylka maanta loo hayo meesha dee lacagna ma taalo, beere iyo sanaacna kama dilaacine, waa gobonimada. Waxaa sida uu qofku iskaga naco wax ee wax iskaga bedelo ee wixii uu naco uu ugu dhinto, naftiisa iyo dhiiggiisa ugu horo. Waxaa loo jecel yahay dadkaas maanta waa sida qofku markuu wax nacana wax uu samaysan karaa, waxba lama samayn karay, waxba wax lagama qaadi kara, waa wax uu samayn karaa. Waniga arkay reer Laascaanood 32 sano maaweeladii shimbiraha ciyaalka lagu maaweelinaya ayay soo afjareen. Somalilandna dee anigu kama xumi, laakiin waxaan arkayaa maanta rajadoodii inay halkaas kusoo xidhantay, ay kusoo dhammaatay, in ay noqdaan dowlad iyo wixii ay dadka ku maaweelinayeen, inay dadka Soomaaliyeed.
Dhinac ka raacaanoo maanta Siyaad Barre hadday ka cabanayeen ma jooga maamulkooga iyo nidaamkooga iyo canshuurahooga iyo dhaqaalahooga calanka buluugga an waxa laleeyahay oo weliba lacag inaygu darno oon canshuur iyo deeqa dowladeed iyo adeeg dowladeed iyo masab dowladeed iyo aan inigu darno unbaaba dadka laga leeyahay ka qayb gala oo maaragtay soo raaca. Laakiin wax lagana rabana ma jirto oo canshuurahoo looga soo qaadanayo maaragtay Hargeysa, wax maaragtay maamuloo meel kale looga keenayna ma jirto. Waxa weeye intaa yar baa laysku dhaafsan yahay. Intaana waxaan leenahay reer Sheekh Isaaqow, dadkii kale way wada qaateen, iniguna ka tanaasula. Haddii kale dee Ciise Samaroonna maalin buu iman doonaa ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhaha, amba madaxweynuhu. Waxaan arkayay guruub uu Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu hor socdo oo Jabuuti ka degay oo ka raadinaya nacfi siyaasadeed Jabuuti. Dacwad weeyaan waxay ula tegeen. Warde ninka waxaa ka dambeeyba waa Ismaaciil Cumar. Ninkan aad u tagteen eed kusii socotiin Ismaaciil Cumar waa ninka ka dambeeya inay sidaa loo kala furfuro Somaliland, waa Ismaaciil Cumar. Marka kuwaasna waxaan leeyahay dee ha u noqoto uun fasax fasax, maadaama cidlo lagaga tegey oo gurigoogii loo dhaafay iyo dhulkii ay ku carcaarinayeen. Wallahi meeshaan ka dareeraynaa bay odhan jireen, intaa bay mishaarka ku qaadan jireen. Wallahi laysku soo laami maayo, waa la kala tegi. Waa kuwaana haddeeta in mishaarka laga gooyo oo la eriyo waxba ma aha. Waar gabadha iska daaya, ragga eryada oo gabadha laydhahaa Gobsan, gabadhaa iska daaya, gabadhaas, gabadha iska daaya. Gabadhaas waa gabadh, waa in gabadha la sharfo oo maaragtay gabdhaha sharaftooda la dhowro. Gabadhaas waa inaad ragga Hawiye iyo ragga meelaha ka waaqwaaqli ay ka leexdaan oon afka lagu soo taagin, laakiin ragga afka ku soo taagoo iska dhaba. Gabadhaas iska daaya, lanna waa gabadh weeyaan, waa hooyo oo hadday adiga kuu dhaxdo oo Hawiye iyo hadday adigoo Daarooda kuu dhaxdo iyo hadday mid kale u dhaxdaba, reerkay tahay u dhaxday unbay dee u dhaqaysaa, u dhalaysaa, u intifaacsanaya. Marka gabadhaas afka ha laga jeediyo, waxay doontaa ha ku hadasho. Waa in la siiyo xorriyad dheeraada iyo awood dheeraada weliba iyada in looga dhiga wey reer waqooyi madax. Gabadhaa intaasaan ku darayaa. Gobsan Allah iska daayo, waa gabadh badhaadhahayga halkaa la joogta. Waxaanay wadaa labada koofiyadoodla maaha, iyadu wixiiga way caddaysataa, halkaaba isla taagtaa, waa ku taakataakayn bay tidhaaha. Marka reer Laascaanood, guuliya gobonimo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxaan leenahay meeshaas maanta dhibco siyaasadeed oo ummaddu u jeedo maaha wax qarsoon. Hadday Maraykan tahay, hadday Dubay tahay, hadday cid kale tahay, dhibco siyaasadeed baad ka qaad. Hadday Etoobiya tahay, dhibco siyaasadeed oon la yaraysan karin baad ka qaadateen. Oo saldhig haddii sida dhabta ah la sheegay ay runtahay inaad weliba Gooja Cadde saldhigga ciidamada waqooyiga ugu weyn ee daroonnada iyo laga haga maaragtay amniga waqooyiga laga ilaaliya laga dhigo, laa xawla walaa quwa, maba baahnidinba inaad Hargeysa dhex geshiinba, daroon unbaabaad kaga shaqaynaysiin wax alla wixii xeebaha waqooyiga, maxaan ku waqooyiga soo farageliyey, hadday dowladda shisheeye tahay iyo hadday Dubay tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, daroon baaba ku filan baa ka soo kacda Gooja Cadde. Haddii aad halkaa ka dhigtiin saldhigga ugu weyn ee waqooyiga Soomaaliya, umaba baahnaba inaad Hargeysa dhex geshiin amba aad la hadashiin. Canshuurahoogaana ha iska gurtaan, heladana ha iska ciyaaraan. Waa dad Soomaaliyeed, dee ma dhib baa loo geysanaya? Ma ina laayaad dee rabtiin? Halkaasaad ka maamulaysiinba waqooyiga Soomaaliya. Umaba baahnaba in lala hadlo, in la iswareeriyo, in wakti lagu lumiyo lama baahno. Daroonkaasaa ilaalinaya maaragtay xeebaha, maxaan ku dhahayay, waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay maanta halkaas dhibco fiican oo la qarin karin oo la dhayalsan karin ayaad ka qaadateen. Ragga dabada ka riixayana waxa weeye waa raggaas Hawiye oo markay Daaroodkii kalena wejigabax kala kulmeen, halka iyaguna nafci siyaasadeed bay ka heleen iyo nafidho siyaasadeed. Maasha Allah. Qaatumana waxaan leenahay Daaroodku beryahan guushu way isku saarsaaran tahay ee Ilaahay de ha u barakeeyo. Qofka marka laga nabsi gala malaha Ilaahay fuquuqa malaha Ilaahay baa dee u fura farish. Waxa weeyaan xoogaa dee tuurtuur iyo ilaa dee odayga Maxamed Siyaad Barree dhintay ayaa lagu haystay, meel walba magaciisa lagu jijiidayay. Marka meel kasta nafci siyaasadeed bay ka heleen oo ay joogaan. Marka alxamdulilah, waa dad Soomaaliyeed, ha noolaadaan. Reer waqooyiguna ha noolaado. Cid ba in cunaha lagaga dhega ma rabno. Somaliland iyo dadka reer Sheekh Saaqna ha iska noolaadaan. Annagu cunfiga iyo cunsuriyadda iyo xumaanta iyo kibirka iyo isla weynta iyo waxaanad ahayn inaad iska dhigtid iyo inaad dadka iska weynaysid, inaad dadka caydid unbaa nacnaa oo dadka Soomaaliyeed aad u gaftid. Laakiin annagu ma nacno qolo, leanna qolo qolo waa sadku waxaa la dhahaa kolkay laabtirsado Daaroodka, Ciisaha, Gadabuursiga, Isaaqa, Hawiyaha, waxa dhan waa isku habar baa la dhahaa. Waxa dhan kolka hilib iyo la kala boobayan, anaa ku xigiya, anaa ku xigade, waa laysku kala sarsaaraa, laakiin waxa dhan waa isku habar weeyaan. Marka waxaan leenahay ummadda Sheekh reer Sheekh Isaaqna, wax naga xumaanayo oo naga qurmayo oo naga khasaarayo ma jirto. Aqoonsigaa aad sheegaysiinna waxa sheegay, Allah raxamo, waar waxa sheegay Sooraan baa sheegay. Wuxuu yidhi calan tawxiid ku xidhan iyo aad u geynaysiin buu kuleeya gaaladii ood leedihin naaqo may nebiga aqoonsadaan buu ma wixii nebigu calayhi salaam ay ku diideen bay adiga aqbalayaan buu yidhi. Sooraan, Allah raxamo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ninkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo muxuu ahaa Ilaahay u qiimo siiyey, laakiin dadku ma gartaan oo ma ilaalsadaan qofka qiimaha leh, ma ilaalsadaan oo ma caawiyaan oo ma garab joogsadaan. Way iska dhegaystaan, waxay moodaan un raadiyo shariik. War ma shariik wixii la odhanaya raadiyoogii cajalada la gelinaya dadka moodaysa? Dadkan qofku waa qof naf leh, waa qof u baahan in la maaragtay garab joogsado, in la ilaaliyo qofka xigmadda leh ee maaragtay indheergaradka ah ee bulshada wax ku soo daraya ee hadalkiisu waa in la ilaalsado. Marka ninkaas Sooraan baa sheego, wuxuu yidhi tawxiidka ay ka diideen buu yidhi maaragtay Nebi Maxamed ma inigay naga aqbalayaan buu yidhi. Kolba gaal baad u geysin oo na aqoonsada. War maxaan inaga aqoonsa? Gaalku isagaaba dhulkiina u baahan oo inuu boobo, uu khayraadkiina boobo u baahane, inigoonan gaalani boobin, qof koonfur ka yimid uu nii iman, qof meel kale ka yimid uu nii iman, galbeed ka yimid, war dhulkiinana ilaalsada, calankaa yare maaragtay midnimadana shuro meesha, kiinana hoos dhiga. Ya waa maxay gaal calan haddii uu aqoonsan lahaa buu yidhi tawxiid, dee maxaad nebigii bay daaliyeen buu yidhi, ay u diideen. Haddii gaal nebiga tawxiidka aqoonsan lahaa, ma nebigay diidi lahaayeen buu yidhi. Reer Sheekh Isaaqow, miyaad waalantihiin buu yidhi. Ya marka waa dadka reer Sheekh Isaaqow, yaanan ini waalin. Soomaaline wayniga arkaya dadki dhallinyartii qaaday heestiirayda Etoobiya noo dhaanto, waxaa ku dhacay karbaash iyo cuqdad. Ninkii abwaankii heesta tirina daraad buu ka soo hadlo, wuxuu yidhi arlaas caanoodu ka joog, shalay bay ahayd iyo ciro ka lahaa. Ninka ugu hadal cad buu noqdo, wuxuu yidhi aar wixii aan anagu ku jabnay haddaan taliskii Muuse bixinnahay ka faa'iidayso oo cirow arlaas caanood dagaala ku qaadin buu yidhi. Ma fahmaysiin? Marka isaguna waa kaas uu hadlo, uu isdaba qabanaya. Wayniga arkaya arkoolon meel show ay geeyo hala ka soo muuqday, haddii meel walba Muqdisho laga soo xidhay Jabuuti. Wayniga arkay dhalinyar Jabuuti waan wax ku dhiganaynaa tiriyo maaragtay ilbaabada laga xidhay. Ya inkasta oo dee wixiisi laga dhigay reklaam oo dee lacagihii dee maaragtay iyo hantidii dadka laga dhacay uun maaragtay qofkii la siiyo meel showna meel looga dhigay. Marka ummadda reer Jabuuti ee showga dhigatay dhalinyarta fanaaniintana waxaan leenahay iniguna dee waa sidaa un baan anagu rabnay inuu qof walba ismuujiyo waxa uu yahay. Waar waay kan waan jiraa, waan joogaa, anigaa leh, waan ilaalsanayaa inuu yidhaaho un baan rabnaa. Annagu waxna siiyani leenahay wax kastood inigu leedihiin oo dowladnimo ah oo qarannimo ah oo amni ah oo siyaasad ah oo dhaqaale ah oo caafimaad ah oo nadaafad ah, war ilaalsada in meeshiinu ay noqon meel laga shaqaysto habeenkiina laga kala hodo gegadii adhiga. Geedii adhiga haddaad ka dhigtiin ka warran waddankiinu cid walba intay timaado waxay doonta ka qaadatay, ka samaysatay, waddankay doonta ka dhistay, waxay doonta ka samaysatay, sharcigay doonta oo lacagta ka urursatay, kolba meel saa u wareegtay, shandad la wareegtay, lacagta urursatay. Wasiirka iminka lacagtaa yare wiilka maame lagu soo dhaweeyey, waxaa lagu leeyay wasiiradii baa la yidhi waa nin wala eryi haddaad bixin weydiin lacagta ina dawaali iyo adigii maqlay. Yaa waxaan ku waa rag fara laga wada hayo oo dhibaato lagu hayo oo sariiraha laga wada hayo oo meel walba laga dhibay oo la wada sariirta laga miina sariirta loogu wada xidhay. Maxay sameeyeen? Oo dumarkii lagala wareegay oo dumaradoodii laga furay oo dumar loo wada dhisay oo nin walba dhikilaha lahay. Maxay diidayaan? Ya ninina gulaan la baa lahaa. Maxaa lacagta? Waa raggan, waa rag sariirta lagala wareegay. Xaggay ku hooyanayaan rag hadday lacagta bixin waayaan? Xaggay ku hooyanayaan raggani? Sariirihii baa laga wareegay. Tii Ciise aan islaanta u yeedhay, tii kalena waaba laga furayba. Marka waxay nii sheegaynaa, maxaan ku idhaaye, intaa yareed maanta soo baxdeeneed, wal waxaad ogeydeen nin reer Jabuuti aabbihii yahay oo caskari ahaa oo maaragtay la yidhaa yaroo Salalaag la dhaa oo miskiina in Jabuuti laga masaafuriyey. Waxaad ogeydeen in laga masaafuriyey Maslax Mideeye Jabuuti. Waxaad og tihiin in loo ogolayn qof Ciise ahoo hadlo oo madaxa koru taago oo la war nafci siyaasadeed isgeliya. Dadka reer Jabuuti ku tiro yar iyo ku tiro badanba ha ilaalsadaan dalkooga. Ka Isaaqay Jabuuti ku noole ku dhashay ee cid u diidaysa ma jirto, laakiin waddankan maaragtay waddanka ku hoos jiro annagu ma jeclin, Xaqiiqatan annagu ma jeclin waddankan galoomadii, galoomada iyo ciidamada gaar republikaanka, galoomadoodii, ciidamadoodii, hubkoogii, dirayskoogii, kabahoogii. Iminka waxaa Somaliland inay sidato waxaad moodaysaa gaar republikaankii Jabuuti, laanno waxa weeyaan waa waddan la isku daray, waa meel la isku daray oo isku dhex jirto, lacag ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, waa meel sidaas oo isku dhex jirtaba. Marka dadka reer Jabuuti nafci ha isgashaan, nafci ha isgashaanoo dhinac walba waddankooga iyo dhulkooga. War dadka yagaa hadlaya qurbo joogtii, annagu waxaa niga rabno ma jirto, haba yaraatee. Wax alla waxaa niga rabno Ilaahay og yahay ma jirto. Waxaan leenahay war wixiina ilaalsada. Dhulkan dadkaan ugu nimidna iyagaa ilaalsanaya qurbaha, iyagaan marti unah, iyagaan nahago, iyagaan amarka ka qaadanaa, iyagaan daba joognaa, iyagaa naga horeeyo, iyagaa wax noo macnay, iyagaa in aan aqoonsannahay inay waddanka leeyihiin. War dee dhulkiina haniiga dambeeyo ilaalsada un baan ileenano. Haddii aad shalay shawgii usoo baxdeen, dee imse khasaariya, imse dhibaataan, fanaaniintii oo wada faqri ah oo sidaa u baaba'san oo sadaqadaysanayso oo waddooyinka ku dhimanayso ayaa kolba fanaan intoo loo yeedha lacag loo ururinaya qasab ahoo laleeyahay 200oo, maxaan ku dhahay, qof tigidkoogii bixi oo midkiiba 50,000 yahay. Ya waa nasiib darro. Marka aad baan nii salaamayaa reer Somalilandna, guuliyo gobonimo, dowladda Khaatimona guuliyo gobonimo. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay, beryahan guux badan baa jiro. ONLF baad haydeen, weynigii yidhi maaragtay isbeddel yaan rabnaa, gobolka Cityna waan, maxaan ku dhahaye, waan soo celinaynaa. Dee meeshii weli hadda Mustafa Cagjar waan ixtiraamaynaa, weli hadda Mustafa Cagjar Ciise uu ixtiraamsan yahay, wuu daba joogaa, laakiin inay isaga ka ahayd 5ta sanee dambe ha lagu doorto oo bb golaha BBdu ha ku doortaan, barwaaqadu ha ku doorato oo meesha ha lagu daayo, oo inay ahayd uu shirkii iminka dhacee lagu doortay ee dib loogu soo doorto inuu shirka uun maaragtay uu ku maaragtay xasilinayo kursigiisa, inuu meesha loo daayo oon laga qaadin, iyo inay ka runahayd oy ay hadafkiisa bolitigu ka dhabaynayo ma garanayno. Dhulkii nabad dagaal waanagii qaadnay, dagaalkii waan ku guulaysanay ee Ciisii Ogaadeenba. Meesha waagi hore Ciisa ku dhintay, markii dambena Ogaadeenna uu ku dhintay. Meeshii aan ku wada dhimanay ee xoog aan ku qabsateen nidheen, xooggiina na yidhi joogsada, wixii fadhiga nigu siinayaayo isagoo qabuubaan idhi siinaya joogsada yidhi Ciise, wixii way ka maqan tahay weli. Iminkana guux guux baa jiro oona laftiina dee waxaan u malaynaya inaad kala jajab iyo iyaa jiro. Rag qorigii baa noo tiirsanoo waan baxaynaaye Ciisow mana raacaysaan bay leeyihiin. Ragna waxay leeyihiin waar biyaha ayra iskaga cabno, sidaa hana noo xakumo. Marka Mustafa Cagjarow, go'aan adag oo aad u adag baa ku horyaalla inaad dowladda aad la leedahay gacansaarka ee Etoobiya aad tidhaahid gobolku inuu nabad ku sii jiro iyo inuu ku laamo dagaalkii 40-ka sannadood ka socday. Waa in waxa ugu horeeya ee annaga mudnaanta noo leh waa in gobolladii lagu soo cesho gobolka City, gacanta gobolka City waa in lagu soo cesho. Haddaan lagu soo celinayn, kuwa ka maqan xagga Ogaadeynayna way jiraan, kuwa xagga gobolka City ka maqanna way jiraan. Marka haddii ay siyaasaddu wixii loo halgamayey aan la gaadhayn, nabad waa la hayaa, alxamdulilah, nabad iminka waa la hayaa, laakiin hadafkii loo halgamayey waxay ahayd madax bannaani xor ah oo sida gobollada kale ee Tigreega iyo Xabashida oo u dhigmo iyay ahayd, iyo Oromada, in ay awood buuxda yeeshaan dadku, inay dadku iyagu is soo doortaan si xora, in waxba loo digtaynin, in canshuuraha iyo nidaamka dowladnimo iyo wixii sharciyadu qorayaan un la kala qaato. Marka Mustafa Cagjar waxaan leenahay yayna ku hoos marin. Waan arkayna in Alwal Arba uu kugu wareegayay oo beryahan kolba meel godo lagu dhigay, in lagu sixirin, in lagu maaragtay seexin. Arrintii dowladda federaalka iyo guddiga nabaddu ay ballan qaaday gobolka City haddii uu hirgeli waayo, Ciise isagu dee ma garanayna cidda markaa cidda uu maaragtay uu taageerayo, inuu ONLFta dee mucaaradka taageeri doono iyo inuu dee adigu raaci doono, anu go'aankaa melihi. Laakiin dadku way guuxayaan, guux siyaasadeed baa jira. Mustafa Cagjar waxaan leenahay halkaa in dhibca lagaaga qaadan, halkaas dhibca in lagaaga qaadana ka fiirso, aad iyo aad uga fiirso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo khayr iyo xasilooni. Aad baan inii salaamaynaa ummadda reer Jabuutina dhammaantood meel kastoo joogtiin iyo qurbo joog. Arrintaa gobolka Cityna ishaa lagu hayo aad iyo aad. Asalaamu calaykum.